Oo Cali Maxamed Kaatee DNN haddii looga qaado, garaad la dilay 1000 halaad baa u kala qaateen, Majeerteen u kala qaateen oo magahe.
Boqor xaal baa ku qabanaya, boqor xaal baa ku qabanaya. Garaad ballaaran marka tidhaahdo waa wicil ama waa garac, marka miyaanay tii uu ku hadlay mid ka daran ahayn tani?
Laakiin sidiisu caydiisu waa midaan markhaati lahayn oo history lahayn oo cay maalin walba aan taariikh lahayn oo ummad dhan caayayo oo afligaadaynayo wey.
Waa tahay. Marka dee beeshan way ku dhashay adigana oo beesha Jaamac Siyaad ayaa maxaa yahay abti ku ah oo dee Dhulbaanta oo dhana nin boqorana waa tahay oo Geeska Africa xilliyadii colaaduhu gobolka ka jireenna.
Yaa war mayga garaadka iyo boqorka qolka faahiyaha lagu qabto waa mayg toose. Yaa bismillah, war waa ini salaamay faahiya, waa ku salaamay kaabe. Meesha maxaa aamusiyey?
Anu iminka wan dhegeysto, waan yaro dhegeysanayo, waan la yaabay dee moogta, waxaan ka yaabay dee
Kunbaa saaraysaa.
Maxaa tiri, adeer?
Aad baan idin salaamaya Abubakar iyo Faahiye.
Laakiinse dee waxaan la yaabay dee halkay maraysa xaaladdu baan la yaabay moogta.
Xaaladdu way cakirantay saaxib, xaaladdu
Farahay ka baxday Faahiyo.
Hadde laakiinse dee cayda saasi waa laga fiican yahay sooma aniga aqliyan uma arkin.
Laakiin Faahiyo waa naga fiican yahay laakiin Isaga labada nin labaduba waa meeglayaal niyo boqorka iyo garaadkuba isagu labaduba makaaro.
Xal maaha moogta.
Qolka u sheergaray mayga u qabo.
Garaadku dee haddii uu xitaa Garaadku in yar isuga delmaaday reyaalow u kaadiya dee wixii haddaad ka dhigtaan ciyaal ciyaal waxay noqonaysaa inaad samaynaysaan entertainment moogtay. Ila wixii waxaynu rabnaa inaynu aqli ku darno, bal xisaabtano, wax iska weydiino, war idhaahno maxaa khaldan, maxaa saxan ayaa muhiima moogtay. Anigu nin haddii uu Garaad Jaamac iminka uu reeraha Direed uu duro, dee hadal baa uga bannaan odayaasha Direedoo de iyagana waxaa uga bannaan inay Daaroodka duraan ama ay ka aamusaan. Laakiinse hadda qaabka uu Boqor Buurmadow uu leeyahay waan u jawaabay oo uu jawaabayo, anigu waxaan u arkaa un ka daro dibidhal moogta sheekada maanta ka dhaxaysa dadkan moogta. Yaa ka daro dibidhal baan u arkaa. Midda kale dirnimadan xitaa uu boqorku sheeganaya shalay ma ogoleyn, Carab buu ahaa boqorku. Oo an waxaan hayaa codkiisa, waan saari karaa isagoo leh waan ka habsaamay shirkii Sacuudiga ka dhacee carabnimada, waan ka wuxuu ku leeyahay waan ka habsaamay, waxa igu matela odayaasha kale igu matela.
Faahiyow, dirtan awoodda leh dhowr xitaa lagu doortay ee soconaysayba soo boqorku ma wadin. Xaggaad adigu xageebaa laga keenay dirtan? Inagu dirtaba isagaa ka soo gaadhay.
Maana Ma dirtu dirtii lagu qabtay
Eeg, waa laga yaabaa inuu xitaa beri wuu ku tufay kuwan Sacuudiga.
Dirtii lagu qabtay Addis Ababa waxaa watay ninka wasiirka maaliyadda ah, ina Shida Bilo la yidhaahdo, ina Biyaalkii la yidhaahdo, maxayna Bilo la yidhaahdo.
Ka ahaa iyo Dhowel ya iyo Suldaan Dhowel inaad dib u soo
Hay, laakiinse ninkii watay baan aqaanaa dee, ninkan baa watay dee, ninkanaa watay.
Ragga ugu waaweynee waxa weeye madax dhaqameedka ee bahasha dib ka riixayay dabada ee xitaa boqor ninka lee Suldaan Dhowel doortay ee Boqor Buurmadow ka mid buu ahaa. Anuu ma garanayo meeshaan leedahay timirta isagaaba bixiyey sheekadan Carabta timirta loo doontay. Anu maanaa waxa xaggaad ku haysa adigu? Timirta isagaaba bixiyey.
Maana ma wuu taageeraan ku dhahay, wuu taageero, wuxuu dhahay waan mashquulay, waan ka soo gaari kari waayey, waan haleeli kari waayey, aniguba inaan Sacuudiga tegaan rabay buu ihi boqorku maalintaa. Marka calaa kulli xaal hadal isku soo duuduub, arrintani waxay noqotay uun arrin cajiiba moogtay. Anigu waxaas dhiila, anigu waxaas dhahayaa arrintani waa arrin naga fog.
Waana dagaalkaa dowladnimada wey, waa dagaalkaa dowladnimada.
Weliba Faahiyo walaal, way isku dhawaayeen. Labada nin aad bay iskugu dhawaayeen goorma ile intii colaadaha macal aad bay iskugu dhawaayeen, goorma isla jaan qaadeen, haddana goorma iskhilaafeen hadda?
Waa dirnimada waa lagu kacsanayaa un faahiyow. Dirnimadu waa shay lagu kacsado. Qofka biniaadanka hadduu qof biniaadana duro, iyagunba is haysteen. Ninkani dirba muu caayinba.
Waahi hawshaa waad ka booday, soo maaha? Qaab kalaad uga hadasho, waad ka booday, wax laga hadla maaha.
Maana anigu eeg, anigu mid baan arkaa, anu mid baan arkaa, anu mid baan arkaa sidaydababa. Anu waxaan arkaa Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow Garaad Jaamac buu haystaa. Laba ujeeduuna Garaad Jaamac ka leeyahay inuu haysto. Kow, inuu Muuse Biixi cafiyo oo uu dalka soo galo oo uu Muuse Biixi la heshiiyo, dalka yimaado. Labana, inuu dagaal direed iyo wax noocaasa uu abaabulo oo uu isaguna uu dhinaca durmaanka ka tumo, uu noqdo ninka jooga dhinacan kale, uu idhaahdo gala dagaalka camal sidii garaadka. Laakiinse dirta uu sheegayaan jirinba oo horta beena, dir ma jirto. Wax dir la yidhahdo
Soo boqorku wax kama jawaabayn, waxbuu ka jawaabaya, soo maaha?
Horta wax dir la yidhahdo ma jirtaba de. Horta taas waa iska wahaa, waa iska wahaa filinkaas waa filmadii.
Maya, garaad Garaad Jaamac ma waxbuu ku hadlay oo kaga hadlay Boosaaso iyo
Haa, anigaa dhegeystay, anaa dhegeystay, anaa la socday.
Muxuu yidhi Garaad Jaamac?
Anaa dhegeystay waxyaalahan dhegeystay, anaa waxaan oo dhan waan la socday, dhegeystayna. Garaad Jaamac baa saasuu ka hadlay, wuxuu yidhi dadkaas haddeeto waa sidaan u kala tegnay, dibna iskugu soo noqon mayno. Dadkaa nasiibyada bedelinaya ee marna Binu Haashim la baxay Carabta tegaya, marna maxaa inay laftinaga iminka la jooga, marna Irir Samaale. War dadkaa haddeeto isku inumayn. Isagu si guud buu hadlay, laakiin boqorku isagu personal attack buu sheekadii ka dhigay. Eg yacni iminka, laakiin boqorku isagunbaa cimaamadiis ka riday.
Inaad iskama ridine dee ninkaasba hadduu dad duray Rajbulow, ninkaasba hadduu dad duray ama naf laga la baxaan ama bunahaashi la baxaan, inaad erta wax quseeyo maaha.
Iscibiyo. No, no, no. No, no. Dad ma Wicil ciidanku isagu kuma sheegin dee, kan iyagu shay ku sheekaynaya.
Macnaheedu dad dhanbu wicil ku sheegay, kani shaksi baaba ku sheegay.
May, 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 may.
Inaad maxaad leedahay waxa inaad dad dhan baaba wicil ku sheega.
No, no, wuxuu miidiyaa ka arkay, wuxuu miidiyaa ka arkay buu sheegay ninkani.
Halkaa isla fahano. Baaleef. Baaleef Saalaxow.
Miidiyaa maxaa ka galay isaga? Haddaan nasabadaada maantaba Sabaroo Siciid ku dhex meeraysta ka warran.
Aan isfahano, mayna isfahano
Iminka
Afxumada waa lagu ogyahay reerkan iyaga u taalla meesha la gasho.
Inaad inaas caayine dad dham hadduu duro qof, adigu maxaad leedahay?
Isfahano.
Shaksi baaba naqaatay labada.
Dhegeyso beer bee baaleefo.
Walaal.
Baalef, baalef, ha inoo yar dejiya sheekada, inoo dejiya bilaa.
Baalefow, aan isfahano. Baalefow, aan isfahano. Hal qodob hadduu ugu duur xulay Garaad Jaamac Isaaq oo uu yidhi dir Haa, beesha Isaaq ugu soo duur xulow, dir usoo dhex maray oo uu yidhi waxay bebedelaan reeraha Oo way bebedelaan, mar Carab bay noqdaan, mar Oromay noqdaan, marna dir bay noqdaan.
Beesha Isaaq, haa. Nasabiyadooda.
Hadduu dhahay waxaasi dee maaha, it's not a big deal, big deal maaha. Waa waxaad samaysaan, waa inaad idinku dib iskugu noqotaan, waa inaad salaadiin dhalinyartiina, waxaan inaga rabaa salaadiintiina u taga oo la shira, salaadiintiina la shira. Waxaad ku tidhahdaa war meel noo daayadhe. Anaa niga yaabayba anigoo faahiyo niga yaabana maxaa Aroor kastaba anu aroorta markaan seexdo waxaan ka fikirayaa meeshaad galaysaan Irir Aroorta dambe waan soo kacayaa.
Okay, Faahiyo. Faahiyo. Mayo, Faahiyo, waa si wanaagsan. Okay, hata Faahiyo Inaad maya
Waxaad noqonaysaan dir. Aroorta kale waan soo kacayaa, idigoo Sacuudiga joogaan ni arkaya. Aroorta kale waan soo kacayaa, idigoo Faransiiska joogaan ni arkaya.
Faahiyo, hata inaad waa si wanaagsan.
No, you guys confused baa tihiin, brother. Anaaba inagu wareeray, waxaa garaadka la yaabaysaa.
Haddaba ismaqallo anagu mayniyo hata reerkani ama dir aan sheegano ama blahashan aan sheegano inuu garaadka ku dhex milmo maalinba isaguna wax iskaga soo kaco. Iminka adigu miyaad aaminsantahay waa ninkii yidhi Ingiriisku miyudu dhalaa, miyudu qabaa? Bal af boqor ma tahay adigu? Bal macnee ereyga.
Deme ereygaas waa khalad dee.
Haadee oo mar hore wuxuu yidhi reer dhanoo Hawiye ah ayuu yidhi garaac bay ahayn, Dhulbaantay ka lumeen ayuu yidhi isaguba. Marka labada nin waa same inaad
Mana ereygaasaan kaa saxo, ma ereygaan kaa saxo, ereygaan kaa saxo, ereygaan kaa saxo. Marka la dhahayo reer hebel baa reer hebel, qarac lagama wado oo lama qarcinayo ee waa la sheegtaa. Iminka haddii la dhaho tusaale ahaan reer ka mida reeraha Habar Jeclo waxay yihiin Gadabuursi, macnaheegu maaha qarac baa lagu sheegay. Horta af Soomaaliga reerkan waa taqaaneen, af Soomaaliga halkuu inaga maray in maada reer jiilkiinan cusub.
Oo inaad Reer Sabaroo Siciid ka mid ah oo aan aqaano jilibka bahasha maxay casaa waa bahalkii buu ka lumay odayga Habar Jeclaa halkaa kaga tegey. De macnaheedu maxay noqonaysaa?
Dee qarac maahe, waad sheeganaysaa, waad laandheeranimo, reer baad qaadanaysaa, waad isku daraysaa, waa collision, waad xulufaysanaysaa, waad kaxaysanaysaa. Horta af Soomaaliga waa yaqaaneen odayaashii ini dhalay. Horta waxay hayeen niman aftahanaa, laakiinse jiilkiinan cusub ma garan kara af Soomaaliga iyo meeshaad ka marteen.
Anigu labadaa ninba meeglayaal baan u aqaanaa aniyo labadu way qaataan inaadir waxba.